Maanta waxaan ka hadlaynaa aragti la yaab leh oo bulshadeenna aad iyo aad ugu dhex faafsan, taasoo ah in laisla xiriiriyo qofka da'diisa iyo in uu wax barto. Tusaale, inaad aragto qof dhahayo: "Aniga intaan yaraa waxbarasho ma haleelin, haddana waa weynaaday, sidaa darteed macquul maahan inaa xilligan kabacdi wax barto." Tan ugu daran waxay tahay qofka sidaa ku dhahayo inuu yahay qof da'diisa u dhexayso 20 ilaa iyo 30. Xitaa laga yaabaa mararka qaar inaad la kulanto qof da'diisa aysan 20 gaarin, laakiin isku qanciyey ama aaminsan da'diisa inay dhaaftay da'dii waxbarashada ama inuusan xilligan kabacdi waxba baran karin. So maanta su-aasha aan rabnay inaan muuqaalkan ku dhex falanqeyno waxay tahay: qofka si uu u helo aqoon iyo cilmi anfaca aakhire iyo adduunyo, ma qasab baa da'diisa inay ka yartahay 10 sano ama inuu u dhexeeyo 10 ilaa iyo 15 sano, mise qofka wax uu baran karaa ilaa iyo da intaa ka dheer? Maanta waxaan isla falanqeyn doonaa su-aashaas. Haddaba kusoo dhowo muuqaalka. Haddii aan isku dayno inaan jawaab u helno su-aashii ahayd ma qasab baa qofka inay da'diisa yaraato ama ay da'diisa u dhexayso 10 ilaa iyo 15 sano si uu qofkaas wax u barto ama uu cilmi u helo, jawaabta oo kooban waa maya, waajib ma ahan ama qasab ma aha. Qofkana wax uu baran karaa isagoo da'diisa intaa ka weyn tahay, bal qofka wax uu baran karaa da' kastaba ha jiree mar haddii maskaxdiisa fiican tahay. Saa darteed da'daada iyo cumriga aad jirto macquul ma aha inuu kaa xayiro ama uu kaa xanibo inaad wax barato ama aad hesho cilmi aakhire iyo adduunya ku anfici kara. Balse waxyaabaha la yaab kale ee bulshadeena lagu dhex arko waxaa ka mid ah inaad aragto qof da'diisa ka yar tahay 30 sano, ama aan dhihi karno da'diisa xitaa weli inaysan gaarin 20 sano, laakiin qofkaas uu isku qancinayo inuu ka weynaaday da'dii waxbarashada. Aniga waxaa la kulmay qof da'diisa ka yar tahay 20 sano markii aan qiimeeyey, laakiin isku qanciyey ama naftiisa ka dhaadhiciyey inuu dhaafay da'dii waxbarashada ama da'diisa ay ka weynaatay inuu waxbarto. Markii aan ku dhahay da'daada way yar tahay, waxna waa baran kartaa weli, xitaa adigoo daaweyn ayaa wax baran kartaana, wuxuu igu dhahay: "Macquul maa xilligan ka bacdi inaan buugaag qaato oo aan iskuul aado." Inta aanan halkaan dhaafin, waa qasab inaan hal qodob fahno, qodobkaas oo ah qasab ma aha qofka inuu iskuul aado ama uu goob waxbarasho oo kale aado si uu wax u barto, ama kuma qasbana kumana xirna waxbarashada keliya in goob waxbarasho oo nidaami ah loo aado oo keliya, bal qofka wax uu baran karaa asigaana naftiisa wax bari karaa. Taa markaan kasoo gudubno, 20 sano ilaa iyo 30 sano, bal qofkii ka yar xataa 20 oo isku qancinayo xaqiiqatan inuu dhaafay da'dii waxbarashada, waxaa muuqata qofkaas inuu waaqica aad iyo aad uga fog yahay. Sababta aan taas u dhahayana waxay tahay 20 ilaa iyo 30 sano waa halka uu qofka ugu maskaxda fiican yahay, oo waa halka qofka maskaxdiisa ay qaangaartay. Marka haddii uu qofka isku darsado da'daas caqli qaangaarka ah iyo sidoo kaleeta dadaal, waxaa xaqiiqa inuu wax badan samayn karo iyo inuu wax baran karo. Haddaba aan kula wadaago tusaale cajiiba oo taas ku caddaynayo ama ku caddaynayo da'da iyo inuu qofku wax barto inaysan isku xirnayn. Saxaabadii Nabiga, Allah ka raali noqday, waxaa ka mid ahaa qaar badan oo da ilaa iyo heer 30-ka ku dhadhow islaamka ku soo galay, islamarkaana noqday dad caalimiin ah oo wax bartay. Haddii aan tusaale soo qaadanno Cumar ibnu Khadaab, wuxuu islaamka qaatay isagoo da'diisa ilaa iyo heer ay weyn tahay. Halkaas ma dhihin Cumar waa weynaaday, da'deedana waa intaan ee wax mu baran karo, laakiin waxbuu bartay, diintuu fahmay, qur'aankuu bartay, ilaa heer uu noqday mid ka mid a hogaamiyaashii ugu cilmiga badnaa. Marka hadalkoo kooban waxaa waaye qofka da'diisa iyo inuu wax barto iskuma xirna. Qofka haddii ay maskaxdiisa caafimaad qabto, wax wuu baran karaa. Bal aniga waxaa aaminsanahay qofka da'diisa yara fogaatay ama 20-ka ka weyn waa qof jaanis weyn haysto, sababtoo qofkaas wuxuu haystaa maskax qaangaar ah oo ciyaalnimada ka fog, iyo sidoo kaleeto wuxuu samayn karaa dadaal maadaama uu yahay qof weyn oo naftiisa la xisaabtami karo. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysata dadkaas isku qancinayo inay da'dooda ka weyn tahay ama ay dhaaftay xilligii waxbarashada waxaa waaye cabsida. Cabsida waa cadowga koowaad ee u diidan qofka inuu wax sameeyo, taasoo mar walba qofka ku qancinayso ama uga sheekaynayso inay da'diisa weyn tahay ama inuusan xilligan kabacdi waxba baran karin. Dabcan layskuma diidino waxbarashada inay leedahay da' ku habboon in la bilaabo, laakiin haddii la waayo ama aysan dhicin da'daas qofka inuu ku bilaabo, sabab kastaba ha ku imaadee, qasab ma aha inuu qofka ka tanaasulo inuu cilmi barto ama uu aqoon helo. Ugu dambayntii, waxbarashada da' kuma xirna. Qofkii inuu waxbartana waa muhiim xitaa haddii uu da' iskula muuqdo. Keligii wuxuu u baahan yahay qofkaas maskaxdiisa ma caafimaad qabtaa oo wax ma fahmi karaa. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxay tahay qofka isku qancinaya da'diisa inay dhaaftay da'dii waxbarashada, kana xishoonayo xilligan kabacdi inuu aado iskuul ama uu buwaag qaato ama uu aado xitaa goob kale oo waxbarasho. Waxaan aaminsanahay inaysan qasab ahayn ama uusan ku qasbanayn qofkaas si uu wax u barto inuu buwaag intuu faraqa ku qaato uu iskuul aado ama uu goob kale Aado. Maanta adduunkan aan joogno wax walba way fudud yihiin. Keliya qofka wuxuu u baahan yahay si uu wax u barto inuu lahaado go'aan iyo nidaam. Go'aan iyo nidaam waxaa ka wadaa inuu qofka go'aan ku gaaro inuu wax barto, sidoo kaleeta inuu samaysto go'aan nidaami oo self ah, yacni go'aan naftiisa uu isaga wax ku barayo, isagoo waxbarashada ka raadinayo ilaha furan ee wax laga barto oo ugu horeeyo internetka. Marka qofka keliya wuxuu u baahan yahay inuu helo go'aan iyo nidaam wanaagsan oo wax ku baro naftiisa isagoo aan meel kale aadin. Xaqiiqatan waana macquul taas. Marka waxaa kusoo gebagabeynayaa, waxbarashada da' kuma xirna ee keliya waxaa u baahan tahay inaa heshid go'aan iyo nidaam. Ugu dambayntiina waxaa xaqiiqa inaa naftaada wax bari kartid. Ugu dambayntii wax walba waa samayn kartaa, waxna waa baran kartaa. Saa hore kugu soo sheegay, waxaa u baahan tahay go'aan iyo nidaam oo keliya. Waxaan jeclahay muuqaalka inaa halkaas kusoo gebagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.